Lucy Letby waa 33 jir. Waxay ahayd kalkaaliso ka shaqaynaysa mid ka mid ah isbitaalada waddanka Ingiriiska. Gabadhan waxay ka kalkaaliye ka ahayd isbitaal ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee waddanka England. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan warbaahinta Ingiriiska guud ahaan iyo kuwa Maraykanka, ayaa isbuucyadiina soo dhaafay iyo maalmahan oo dhan aada u hadalhayay faldambiyeedka gabadhan ay ku kacday oo ah dil ay markaasi u geysatay caruur jiiftay qeybta xanaanada. Waxay dishay ilaa iyo toddoba caruur ah. Waxay sidaasi oo kale isku dayday inay nafta ay dhaafsiiso lix kale oo caruurtaasi ka mid ahaa oo isbitaalka jiifay. Dhammaan faldambiyeedyadan waxay geysatay Juun 2015-kii ilaa iyo Juun 2016-kii. Caruurtaasi ay nafta ay dhaafsiisay dhammaantood ama kuwaas ay isku dayday inay disho waxay ahaayeen kuwa markaasi hadda dhashay, waxayna u badnaayeen kuwa dhicis ahaa. Caruurtaasi ay nafta ay dhaafsiinaysay gabadhan waxay inta badan u adeegsanaysay inay raashinka wax u raacsiiso ama tubada ay markaasi naqas qaldan ay ku furto ama siyaabo kala duwan ayay caruurtaasi ay u dili jirtay. Gabadhan inta badan shaki lagama qabin, laakiin waxaa shakiga keena waxay tahay saddex dhacdo oo bishii Juun 2015-kii ee isbitaalka dhexdiisa ka dhacday oo faldambiyeed dil ah ay geysatay ayaa maamulkii isbitaalka ka shakiyey. Shakigaas laakiin aada loogama shakin iyada shakhsiyadeeda. Mararka qaarkood markii ay wax dhacaan oo gabadhaasi, tusaale gabar yaroo mataano ahayd oo walaalkeed ay dishay, ay waxay isku dayday inay sida walaalkeed ay u disho oo kale inay u disho, laakiin gabadhii gurmad deg deg ah ayay dhakhaatiirta u fidiyeen. Gabadhan faldambiyeedka geysatay kalkaalisada ah ee Lucy loo yaqaan, dhinaceeda ayay waxay ka raacday dhakhaatiirtaasi gabadhaasi la carartay oo waxay iska dhigaysay qof aanan xaaladda gabadhaas ku dhacday aysan la socon. Waxaana la ogaaday gabadhaas yarka ah in wadnaheedii hawo ay markaasi isku xirtay. Taasna waxay sababtay in markaasi cirbad qaldan ay ku dhufatay oo ugu talagashay sida walaalkeed mataanaha ah ee dhiciska ah ay u disho kale in gabadhaasi ay u disho. Maamulka isbitaalka marar badan ayay markaasi gabadhan ka shakiyeen. Mar waxaa dhacday wiil yar oo dhicis ahaa ay kor dushiisa ay taagnayd oo markaasi ay fiirinaysay screenka markaasi lagala socdo ama shaashada lagala socdo caruurta ama dadka markaasi xanuunsan wadnaha habka ay u garaacmayaan oo alarm bixinaya ama dhawaq bixinaya inay kor taagnayd. Wiilkaasi ay kor taagnayd weliba waxaa la sheegayaa ayada uma diiwaan gashnayn oo kalkaaliso uma ahayn oo qof kale ayaa kalkaaliyo u ahaa. Waxaana la sheegayaa in wiilkaasi ay cirbad qaldan markaasi ay ku dhufatay. Hadda booliska gurigeedii ayay u dhaceen oo iyada waa la soo xiray. Gurigeedii waxaa laga helay cadeymo markaasi muujinaya qoraalo iyada gacanteeda ay ku qortay oo markaasi muujinaya nacayb ay u qabto caruurta yararka ah. Waxyaabaha lala siiyaa waxay ahayd caruurta qaarkood ay disho iyada. Waalidkii dhalay marka ay doonayaan in caruurtooda ay aasaan, waxay u diri jirtay warqad ama kaarka markaasi ay markaasi ugu tacsiinayso geerida ku timid cunugeedii yarka ahaa, iyadoo markaasi kalkaalisi u ahayd.
Behind the door of this ordinary suburban house, Britain's most prolific baby killer was finally arrested.
Si walba ahaatee, barnaamijkan sababta aan idinkugu soo gudbinay waxay tahay waxaa dhici karta dad badan oo dhaqaatiir ah oo wadanka jooga ama kuwa aan wadanka joogin ama qurbaha jooga inay caruurta nacayb ay u qabaan. Waalidka waxaa habboon inay mar walba la socdaan caruurtooda isbitaalka jiifta, cidda gacanta ku haysa, habka ay ula dhaqmayaan inay ka warqabaan. Wixii dhici doona Alla ayaa og, laakiin in badan inay ka warqabaan. Sidaasoo kale waxay tan cashir u tahay inay jiraan dad markaasi nacaybka isaga dhasha inay dadka iska dilaan jecel, dadka inay nacaan jecel, dadka inay qoorta ka gooyaan jecel, oo jismi ahaan yacni jirkooda isaga dhalan kara. Saas darteed tanna cashir kale ayay inoo tahay dadka bini aadamka inay qof iska dilaan oo nacayb isaga qaado. Weliba gabadhan caruurta ay dilayso waxay ahaayeen kuwa dhicis ah oo markaasi u baahan xanaanad gaar ah oo iyaga markaasi adduunka ay ugu sii waraan, laakiin markaasi waxay sabab u noqotay inay nafsa dhaafsiiso.